Baddan male, Somaliland baa le. Ninka ku yidhahda Isaaq baanoo Berbera anaa le, waa beentii. Somaliland baa ka mas-uuloo le, qarankaa Somaliland baa le. Taa Saylac iyo Lughayana Somaliland baa le, ilaa Elsheekh ilaa Bulxaarteeda. Meeshan aad reeraha kula ordaysaan, ordoo loo taga reeraha. Anagu meeshan qaran qaran baan kula hadlaynay, reerahan aad nala soo hosgalaysan waahay.
Maxamedow, in adeer miduu baan kuu sheegaya, taluun baan aniga ku siinayaa. Shaadhkan aad xidhan tahay anaa kula xidhan. Ee bal hadduu inay rikaadhigaaday adeerkaa soo raaco, balbac sideleeyo Etoobiyaan leeyahay, balkeen aduu xeebteeda markaasaan ku tusaya waxaan ahayn.
Way qarankiina raa noobali badoorka soo dhow, maxaad
Waxaa yaa dhegeystay bay, waxaan reer ciidamo dhegeystay, waxaan reer yaa u faraysaa ama wuxuu u faraya.
Waa xigmaa wey deriga niga niga niga.
Waxaa dhagaan xidhiidhsanaya ee igu jir, igu jir.
Ha, arday waa ku salaamay. Arday Jamaal bay soo qaadatay, Jamaal bay soo
Waraaye arda way arda jimaalkan shalayna inala joogayna tuurnay saacadii dambe.
Mada tuuray.
Dee soo tii hadli weyday miyaad arkayn? Alaaba dejiyaan maynaya ya Jamaal, horta hoosta laisku haysta lahaa arda miya waree baashani? Horta qabiil u wada hadli mayno, qabiil qabiil u haystaana ma jirto. Dowladnimadeed.
Inaad ninka kula yimaada badda anigaa loo Isaaqa iyo anaa loo Samaroona, inaadeer oora ka sii laag.
Maxamedow, waan ku salaamaya, iska sii wada inaad waan salaamaya. Salaamu calaykum.
Way qaadadhe inaadan ninka qaran qaran wax ka badan ha istaagin. Somaliland meesha qaran baa
Maxamedow, waxa weeyaan horta Maxamedow, mid inaa fahantaan waan salaamaya dhammaantiin, mid inaa fahantaan baa fiican. Anugu kun jeer oo horaan idiin sheegay, dadka Somaliland waa dhowr nooc, waa saddex nooc. Qolo Somalilandnimada si saxa bay u aaminsan tahay, iimaan saxa, way difaacaan. Iminka waxaan daawanayey Erdogan u hanjabay Yuhuudda, u hanjabay, wuxuu yidhi sidii aanu u faragelinay Karabakh iyo Libiya oo kale u faragelinay ayaanu u faragelin karnaa da Israa'iil laftarkeeda, isagoo u durxulaya. Markiiba waxaa hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn, Yair Lapid ninka la yidhaahda baa hadlay, oo ah ninka ugu weyn mucaaradka dalka Israa'iil haysta, oo qaybta ah, maxaan dhahday, bidixda, maxaan dhahday, cilmaaniyiinta ah. Marna ra-iisul wasaare soo noqday xukuumaddii isku dhafanka ahayd ee Netanyahu ka horreysay. Marka markiiba wuu hadlo, si adag buu u hadlay. Wuxuu yidhi waa in reer galbeedka iyo NATO ay qabtaan buu yidhi ninkan waalan ee, maxaan dhahdaye, hadraaya ee wuxuu doona iska odhanaya ee u hanjabaya shacabka Israa'iil u hanjabaya. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa Somaliland mararka qaar anigu waan yaabaa, dadka qaar waxay doonaan ha ahaadaane, ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaane, qaar xataa muxaafida baan arkay anigu iyo dabacsan markay hadlayaan oo qarannimada Somaliland markay ka hadlayaan meesha gelinaya, gorgortan gelinayaba kaanama sidii meeshan in ciday doontaaba iska tegi karto, ay ka bixi karto contractigii la wada galay, heshiiskii la wada galay. Somaliland dadka ku nool inaar saddex un bay u qaybsamaan. Waa qolo iyadu cadaawadeeda caddaysatay oo cadowga Somaliland soo raacday oo la dagaalamaysa oo qori u sidata. Waa qolo aaminsan oo ku qanacsan Somalilandnimada, dowladnimada ku qanacsan iyo qaanuunka iyo sharciga. Haddii ay wax fahmi waayeen, tiifiyada soo fadhiista, maxkamadaha taga, dowlad.
Reerna male. Adigu waxaad ka arrimin kartaa ood ka hadli kartaa uun wixii markaasi aad u baahan tahay ee deegaankaaga leeda waxa laga qabto ama waxaasaan u baahanay. Laakiin markay noqoto siyaasad guud, qarankana iska le, waa deegaanka dhulka qaranka ka mas-uula. Waa sababta haddii wax dhacaan ciidamada loo geeyo, loo ilaaliyo. Qaranka ayaa ka mas-uula baddan, qaranka ka mas-uula. Qaranku haddii laloo arkay in Etoobiya danteenu ku jirto oo aynu aqoonsi ku helayno, haa, dabcan waynu sida waa ku taageersanahay, waa horumar aynu gaadhnay. Waayo shaksi male, reer male. Ninkay odhanaya Berbera waxaa iskale reer Ciise Muuse la yidhaahdaa, been buu Ilaahay u sheegay. Male amba reer Muuse Cabdalla la yidhahdaa, amba reer Habar Jecla, amba ma jirto male. Waxaa iska le reer Somaliland baa baddaale, reer Somaliland baanay ka wada dhaxaysaa. Inanka ka yimid bari gunti, inanka galbeed gunti ka yimid, badda wuu leeyahay, waa u siman yihiin, waa baddoodii, waa reer Somaliland. Reer keliya badda kuma suntana. Somaliland baa baddaa iska le, kana mas-uula. Halka la geenayay, cidda la siinayay, cidda lagala hadlayana, cidda qaranka jaangoynteeda haysaa markaa ka mas-uula. Baddan waa waxay Soomaaliya maanta haddii Soomaaliya awood ay leedahay oy wax ka qaban karayso, ay joojin karayso, Xasan Sheekh masaajida kamuu ooyeen.
Muu tageen Turkiga, muu tageen, Eritrea muu tageen, Masar muu tageen, meel walba saa muu soo wareegeen.
War Maxamedow, inaadeer anaga Xasan Sheekh iyo Maxamedow inaadeer Xasan Sheekh iyo Xasan mayna Xasan Sheekh iyo inaadeer Soomaalida marka laga tago
Kaale Ethiopia iyo qabtaay. Dhegaysante horta dhegayso. Eeg, maya, waxaan sheegaya dadka aaminsan baan sheegaya meesha Soomaaliba ayaa horta dhegaysahay eeg.
war Soomaalida inta halkaa naga dhigto, war Soomaalida inta halkaa naga dhigto, war annagii deegaanka ku dhalanay baa kula hadlayna inaadeer. Ma aha aniga i dhegeyso de inaadeer haddii de wad
Adigoo deegaankaaga inaadan eeg dhegayso mali anaa kula de nin samaroonaa tahay soo maaha malihide caaw inaadan dhegayso caaw iyo cirka haddaad u baxda dhulka kusoo goodo malihid badda nin samaroona taa ku biyacad.
de waxa weeyaan hay waayay dhegeysan Maxamed horta Maxamed mid un baan anigu kuu sheegaya, horta mid un baan kuu sheegaya.
Eeg, deegaankaaga ilaahay baa eeg, deegaankaaga ilaahay baa ka dhigay, waa deegaankaaga, waa degtaa
Maxaa baa ka yeedhay Jaamac saaxiibkay? Maxaa tahay haddaad cirkaa u boodaa?
meel wax walba haddaad samayso badda
Mayna ii kaadi, ii kaadi.
Maxaa tahay haddaad cirkaa u boodo?
malihid. Dhegayso, anaa kule inanka Isaaq ee horta dhegayso, inaad dhegayso
Waa qosol weeyaan moogta.
Maxaa Maxamed Axmedow, dowladda aad sheegaysaa halkay joogtaa?
horta horta dhegayso hay muudkeera gala waa horta muudkeera gal ku dhameeye inaad horta muudkeera gal ha ku dhameeye.
Maxamed Axmedow, inaadan waa riye Etoobiyaan ma imanaya xitaa dad caawa u ogolaataan.
Eeg, haddaad cirkaa u baxdo tira Samaroon baan hayo iyo haddaad cirkaa u baxdo tira Isaaq baan hayo, Berbere anaa le, madaxa lagaaga tooganaya. Ma lihid. Somaliland bay ka dhaxaysaa, Somaliland baa le. War ilaahay baa deegaankaaga ka dhigay haa, laakiin ma lihid dee adigu. Somaliland baa la dee qarankaa le. Maxaynu ku heshiinay? Qarankan waanu wada leenahay soo maaha? Haa, waa qarankeenii soo maaha? Haa, inagaa le.
Maxamedow inaad anu waxaan inaadeer waxa
Ninkii cirkaa u baxaya iyo kii diidaya nin loo joojinaya male.
dee inaadeer horta ciddan inaadeer horta yar dhegeysa Maxamedow, bal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddii aad
Ciddan aan anagu u joojinayna annaga xoog dhulkayga nagaga qaadaysaa waa ay markaad noo sheegaysa leedahay xoog baa lagu qaadan doonaa.
cidba kumay odhanba cidba xoog, cidba kumay odhanba cidba xoog dhulkaa ka qaadaysa.
Ilaan annagu ilaan waa annagan dee waa annagan annagu boqolayaashe, annagu waa annagan boqolayaashe annaga cidda naga xoog weyna markaa cidda naga xoog weyna naga dulboodi kartaa waaye markaad noo sheegaysa.
Dhul aad leedahay miyaa laga dhul aad leedahay miyaa lagaa
Bal noo sheeg annaga, ilaan dadkan deegaanka iskale baan annaga joognay qaranka.
qaranka qarankaa kaa xoog weyn.
Wareede
Wallaahi baan wallaahi
Qaran
maya,
wallaahi wallaahi oo bilaahi, wallaahi
Somaliland baa cid walba ka xoog weyn.
anaa runta inii kala sheegaya, dhegeysta.
oo bilaahi oo tallaahi isa kuma dhaaran inaana cid
Jaamaca ii daaya, anaa runta
War qaranka
naga war
inii kala sheegaya niyow.
Somaliland baa cid walba ka xoog weyn.
balikaadi inaad war u kaadi inaad war kaadi war annaga war qaran war qaran war shaadh annaga cid war shaadh annaga cidi war shaadhkan adeer waan wada sidanaa.
Qarankaas aynu wada leenahay kaasa cid walba ka xoog weyn. Ku diidaya iyo ku doodaya waa Somaliland waa qaran, maaha qabiil maaha.
War Somalilantaad sheegaysa aan ku warramo Maxamed oo shaadhkan waynu wada sidanaa, Somalilandna waynu wada sidanaa. Annaga cid qaran noogu bootayn karto na odhan kartaa, cid qaranka inaadeer noogu wada bootayn kartaa
Wuxuu sida qaran baynu wada nahay.
Wareede labadii waar labadiina baana inii kala celinaya, suganiyow.
ma jirto. Waa bal ii kaadi arko inaad waa bal arko ii kaadi inaadeer cid qaranka noogu bootayn kartaa ma jirto. Ciidankana intaad ka leedahay baanu ka leenahay rag ahaanna rag intaad war
War cid kugu bootaysay horta eeg waxaad
kaadi inaadeer war u kaadi war cid
Maxamed Axmedow, waar
waa bal
Maxamed Axmedow,
Maxamed Axmed iyo Jaamac,
masaakiin baa tiiniyo.
qaranku soomaa kii Laascaano ka soo cararay soomaa?
Maxamed Axmed iyo Jaamac dee hadalka ii waa hadalka ii
waa bal arko iyo waa bal arko
War
daaya, war
iyo wareedhe
u kaadi waa qaran.
hadalka ii daaya labadiinuba, waa labadiinuba waa isdhaaf weydeen.
waa bal arko muudka iyo yargal inaadeer eeg inaadeer arko muudka yargal inaadeer adigu u kaadi inaadeer horta arko yara bal yara sug arko inaadeer eeg inaadeer horta yara waa horta yara
Hadalka daaya Maxamed Axmed iyo Jaamac ka baxa hadalka. Maxamed Axmed ii daa, anaa runta inii kala sheegaya in adeere ii daa. Aye mid hadalka midaynaan ku daalin baan rabaa inaan walaal idhaa
Waa Jaamac cunug yar koofiyadda u tuur.
sugaayo arko inaadeer arko yara horta intara ororta yar sug arko intaad aamusnaato aamusnaato aan ugu soo dul dhicine dhegeyso.
kelmadun baan odhanaya walaal ii daa Maxamedow. Haaye waxaan rabay maya, waxaan rabay walaal inaan runta inii kala sheego.
Wararta dhegeysanayo. War meeshan war heedhaniyo anugu ma aqaano inaad arneecda iyo hadalka yara jilicsan iyo waxaa ma aqaano. War meeshan qaran baa lagu heshiiyey. Somaliland waa qaran, beeldhaxana male, samaroona male, Dhulbahantana male, dadka afaqashinina male, Ciisana male, dadka meesha ilaahay ku wada beer.
Ware wareer, annagu waa qaran baan nahay. Awdal State ba waa qaran.
War horta dhegeysanaya Awdal State waxaad la wareegsan kala tago.
Maxamed Axmedow, Awdal State ba waa qaran.
Waa dhegeyso horta dadka ilaahay ku inaad horta dhegeyso dadka ilaahay ku beeray.
Iyada laftigeedu waa qaran adeeray.
War aniga maradan yar iyo waxaad hor qurbaha la wareegaysaa helay mana dhegeyso. War inaad dadka meesha qaranka Somaliland ilaahay ku beeray ee reer walba leh ayaa qarankaas iska leh. Qarankana cid ba uga wakiila oo u jaangooyso siyaasadda Somaliland. Waxaynu subaxdii ugu soo jarmaadnaa oo aynu safka u galnaa oon habeenkii u seexanaa oo loo kal lahaa oo in loo codeeyo cidda jaangoynaysa siyaasadda Somaliland. Daahir Riyaale shalay safka waxaa loogu gelayay inuu siyaasadda Somaliland hoggaankeeda qabto. Siiraaye saasaa loogu gelayay, Muuse Biixi saasaa loogu galay, ka iminka imanaya saasaa loogu gelaya. Inaadeen qaranka Somaliland baa meeshaa iskale, cidday u gartaan inaadeen hogaamina wuu ku hogaaminayaa.
Bal Maxamedow bal mulka yar gal way inaad waad mahadsantahay bal mulka horta mulka yar gal way.
Dalkana waa la wada leeyahay, baddana cid baddana qarankaa leh, badda reer Awdal male, reer la Isaaqna Berbere male.
Okay waaye bal mulka yar gal way way.
Adigoo samaroon aan lahayn Seylac iyo lagu haya ninka Isaaqa yidhahdo waxaan leeyahay Berbera ninkaasna been ilaahay u sheego male.
Maxamedow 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 inaadeer mulka yar gal haddaba.
Qaranka waa la wada leeyahay, baddana Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa.
Waa Maxamedow inaadeer hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay Maxamed inaadeer mulka yar gal.
Aniga hayla imanina baddaan leenahay iyo annaga waxaa hadallada caynkaas u
Way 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 inaadan mulka gal Maxamedow Maxamedow inaadeer horta qaranka Somaliland aad sheegaysa laftirkiisa haddaynu eegnaba inaadeer dad qabiilaa wada dhistay ma ahayn dad muxuu ahaa dad jini ma wada dhisan, shaydaanna ma wada dhisan. Qarankani aad sheegaysaay qabiile isku yimide weeyaan. Soomaali gebigeedoo dhanna waa qabiile isku yimiday. Taa horta inaad cabto weeyaan inaadeer Somaliland aad sheegaysana adeer annaguba Somaliland baan nahay, dadka ciidanka ciidan labaan nahay, dad deegaan labaan nahay. Somaliland qabiil baana ku yaanu Somaliland saami ahaan ku qaadanaa.
Deegaan ahaan baanu ku qaadanaa. Deegaankani hadduuna Somaliland ka tirsanaan lahayna, Somaliland kamaynaan wada sheekaynen aniga adiga horta. Taa inaad horta cabto weeyaan. Ee waxaynu kala ahaan lahayn laba nin oo laba deegaan kala deegaanadooda kala joogaynu ahaan lahayn, kamaynaan wada sheekaysaneen. Haddaba haddii aad adigu qaadatay inaad adigu aniga dhulkayga bixiso, adeero adigu ood qaran iyo wax ka sheekayso, anoo qarankiiya kaa hor imanaya. Haddaba adigana anoo qarankaa sheegaysa ayaa adiga kaa hor imanaya, brother.
Waa si wanaagsan.
Dhulka adigu leedahay.
Waa si wanaagsan, Maxamedow, labadiina waa hadashay, waa dhegeystay, daaya.
Arko, eeg, arko kaadi inankan wuxuu dhul baan leeyahay. Inaad dhulka adigu leedahay intaad laablaabto bal gurigiina geeyo, waxaad tidhahdaa anigaa le. War meeshan inaadan cid la baryaya iyo cid la naasnuujinaya ma jirto meeshan. Qaran qaran baa ninkii diidaya, ninkii doonayaba qarankaaga dhinac ka raac adeer, isma laysma
Maxamed Axmedow. Waa si waa si waa si wanaagsane. Waa si wanaagsan, intaasaa odhanaya. Saylacow walaal, Saylacow, Saylacow, idaa.
Maxamed Axmedow, arrintaas war arrintaas shan boqol oo nin baa jeel ku jire, dalkiina waa looga tegayey.
Saylacow, Saylacow, inaad idaa. Bala waaba Saylacow idaa dee. Saylacow, Axmed
Waar allo may allo may
Mee taasi iska soo dhamaatay.
Saylacow, Axmed Saylacow, Axmed Saylacow, Maxamed Axmedow dee idaa
war allo may shan kun oo qof ku jiraan.
Inaadeer,
hadalkaysiiya.
Qaranku may ku dhex xidhan yihin.
War hadal waa hadalkay Maxamed Axmed waa hadalkaysiiya.
mee taasi waa iska soo dhamaatay. Meeshan qaran la yidhahda ma jooge, reeraa jooga, markana waa lagu kala tegayaa, taa ku bidcamno.
Saylac dee, Saylacow inaad hadalkaysiiya. Saylacow, Saylacow, igu xigo hadalkaysiiniyow.
Wallahi inaan Etoobiyaan imanaynin taana adigo qol caawa.
Saylacow, Saylacow, hadalkaysii, hadalkaysii inaad Maxamed de walaal hadalkaysii please, adoo raaliya.
Aniga hayle imana hadalada jilicsooniyo.
Waa hadasheen.
Waniba dadkii maxay looga yaaceen?
War horta waa horta dee arda walaal aan hadlayay.
Dadkii maxaa ku dhacay? War Inaadeer waan ku salaamay Aaro iyo
Hadda
Waa kaa qaaday Jamaal baad u soo
Maxamed.
Intii Somaliland taageeraysaa yaacday, heedhe.
noqday walaal haye haye,
Dhammaantiin waa idin
Qoladii
hadalka ii daaya.
salaamay.
Somaliland gadabursiga Somaliland taageeraysaa yaacday, annagu waa joognaaye ee qax ka yeedhay mo.
Waa kaa qaaday inaad qaaday. Haye, waa bilaaya Axmed oo daan hadla walaalay, Axmed oo aan hadla walaalay, ii daadee rallow. War horta dhe Somaliland kuwa Samaroon oo badan oo taageersan iyo kuwa Isaaqoo badan oo taageersan iyo kuwa diidan labadaba waa jiraan. Hadda waxaad ku haysaan qabiil maaha ee waa fikir baad ku kala duwan tihiin. Inanka Isaaq u hadlayaa ama la dee Maxamed Isaaq ba ma taagna, Somaliland buu ka hadlayaa.
Wareere arko, maxaa kaa khaldan?
Ah, maya horta dee Maxamed hadalka iga xumayn.
Arniyo arko dee af Soomaaligii baa Ilaahay ka habaaray.
Maya sama waa taada waa
War anagu anagu kama hadlayno Isaaqii Samaroon, nimankaa Samaroon iyagaa taagan, iyagaa reer ka hadlaya, anagu qaran baanu ka hadlaynaa.
waa faham waa aye aye walaal hadalka maya dee maya, Jaamac baa reer hadlay, aduguna qarankaa tiri. Inaad horta hadalka aan dhamaysto, kabacdi baad muhiimadda ogaan doontaan.
Kow inaad bahasha sax inaad anigoo qarankiiya kaa hor imanayaan idhi.
Somaliland waa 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 dee waa si waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan walaala dee waa si wanaagsan hadalkaan aan dhamaystay suga.
Eeg, anigu anigu qabiil ma odhan, aniguna qarankii baan ahay baan idhi, isagana qarankii baan ahay buu yidhi. Marka laba qaran baa iska hor imanaya meesha, saa u faham. Haa haa.
War Somaliland xukuumadda meesha joogto cid walba ku jirto go'aankii gaadhi baa shaqaynaya. Haddaad qabiil u hadashaanna qabiilka labada dhinacba waa laga soo helayaa, laakiin waxay ku dambaynaysaa meesha xukuumadda iyo dadku u bataan bay ku dambaynaysaa. Waxaynu caawa halkan iskugu daalino ma jirto. Jaamaciyo Maxamed waa nina waa mucaarid, nina waa muxaafid. Arrinkaa hadda soo eeg, mucaaridkii muxaafidku halkii ka kala taagan bayna ka kala taagan yihiin. Dood kaloo reer u dhaxaysa ama dhul baa la baxlaynaya waxaasi ma jirto. Yaan dee reer baa diidan ama reer baa reer dhulkiisa bixinaya ma jirto.
Warniyo arkow, arkow gar inaad garmaa jirna dhegeyso.
Xukuumadda eeg eeg horta eeg xukuumadda dee horta dhegeyso, ninkani waa mucaarid.
War arkow, haye dhegeyso ma arka. Horta iyo dhegeyso inaad war inaad dhegeyso.
Dee eeg arkow, inaad hiidkaa gaadhsanta Maxamed odiga arkaya inaad gartaada
Leeg may
Maya dee
ma ogola.
inaad anigu hadalka la garbar warama jecli. Badarku soo dhow inaad dhegeyso arkow. Meeshan qaran weeyaan. Somaliland ha ahaato beelaa isku tegay, waynu ka baxnay hab dimuqraadiyadaynu qaadanay, habkii beelaha waynu ka tagnay iyo axdi qarameedkii, doorashooyinka tirada badan baynu samaysanay. Qaran baynu nahay, nation weeyaan Somaliland. Qarankeenaasi cid baa jaangoysa. Maanta waxaa jooga Muuse Biixi, beri Cabdiraxmaan Cirro haddii bad isagaa jaangoynaya, shalay Siira ayaa jaangoynayay, tii ka sii horreysay Riyaalu ahaa. Cid baa loo doortaa maseerka dalkan.
Taa waynu isla garanay.
Beelidaas soo baxdo ma tiraahdo anaad baddan laho, anaad deegaanka laho, waxba laga qaban maayo, shidaa loola qoodi maayo. Caynkan inta la xidhaa jeelka lagu guraya, weliba qaranka awooddiisa la tusaya, beel lama joojinayo. Qaranka lagu tallaabsaday, cid la baryaya qaranka laga naasnuujinaya ma jirtee. Adeer, ninkii qaranka diidanow aday kugu taalla. Nin wayna ahayn badanna qaranka Somaliland baa le, beel male.
Waayo Maxamed oo bal haddaan aniguna yar jawaabay haddaba ka her qaad murka gal weeye haddaba inaad horta Maxamedow qaranka Somaliland waxa weyn laba jeer saddex jeerna waad ku soo noqotay, qarankan baad ku soo celinaysaa. Ciddan loo qaramaynaya anagu ma garanayna, annagu laftarkaygu qaran baynu nahay, Somaliland baan nahay. Ciddan aad sheegaysa ee aad markaa aad leedahay qarankii maaha, anu ma garanayo. Erayadan aad leedahay qasab iyo jeel baa lagu gurayaa, in adeero shalay bay kaa saari lahayd Laascaanood markii lagu lahaa mucaarad iyo maxaafidba war dagaalka joojiyo hubka dhig, markii lagu lahaabaad erayadan aad halkan ka lahayd wadigaa maanta ka naasnaasiya halkaa gobol dhan dalkii dhannaa laguu dhiibay aad gacantaada kaga baxay. In adeero erayadan aad leedahay qaran baa dad baan u qaramaynaya, cidnana uma qaramayn kartid, qarankana kaala mid baan nahay. Ciidan hadday noqoto iyo dal iyo deegaan baa annagu ku leenahay inaad qarankan sigaysan ku darsannay.
Haddii lagu heshiin waayo oo aad deegaankayga aad tirahdo waan bixinayaana, inaad arkaama yeelino annagoo qarankii haddana adiga qarankii siya isla dagaalamaya. Markaa laba qaran baynu nahe, deegaankaaga joog, Somaliland bay naga dhaxaysa, deegaankayga ma bixin kartid inaad iyaynaan waxba qaran isku soo dul korin. Aniguba qarankii baan oo qarankii baan ka mid ahay.
Deegaanka aad leedahay cidi kuma haystee, ordoo hayso.
Handhamay, war handhamay, inaad ukaadi, inaad war war inaad ukaadi.
Annagu baddaa log hayo Saylac Somaliland baa le. Haddaad adigu reer u taqaana, reer male. Berbere reer male.
War Maxamed, hiidkiinu ku gaadhin inaad hiidkii
Waxa la qaranka Somaliland baa le. Haddii aad leedahay meel baan leey, meeshaada ordo oodo cidda kugu timaada. Annagu baddaa baddaa lagu hayo Saylac baan ku hadlaynaa.
inaad hiidkiiyu ku gaadhin hiidkii.
Somaliland baa le, ha Berberana Somaliland baa le, Ceelsheekh iyo Bulxaarba Somaliland baa le. Waa cid qarankaana ka mas-uula. Adigana lagu daba fadhiisan maayo, ana laga daba fadhiisan maayo. Cidda aan u wakiilanay waa xukuumadda markaa talada haysa, iyadunba ka arrimin karta.